Kule walow labada kooxoodba ay yihiin laba kooxood oo waaweyn oo sumcad leh Soomaaliya kule. Marka laga yimaado burburkii dabadeed ee dalka Soomaaliya, kooxda Elman waxay kooxaha ugu bariga iyo bartamaha Afrika ugu magaca weyn leh ayay ahayd. Intii ka horreysay burburkuna waxay kooxda Gaadiidka ugu magaca weyn. Marka aniga sharaf bay ii tahay Kooxood ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya aan kasoo ciyaaro oo magacaygii funaanadeedana aan xidho.
Labadii kooxood ugu waaweynaa.
Horta sumcad bay ii tahay aniga ahaan iyo backgroundkayga kubad ahaan. Marka ma jecli inaan markaa aan markaan usoo dhaadhaco guuldarooyinkii wax xanuun kululaa, waxaan xasuustaa laba kulan baa iigu muhiimsanaa. Laba kulan waxaa igu muhiimsanaa kulan aan la ciyaarinay horyaalka Soomaaliya, kooxda Gaadiidka iyo kooxda MCC. Marka waa 2020-kii dhexdiisa, waana
Xilliga MCC gacdaba.
Berigii MCC one dhibicda ku qaaday.
One dhibic ku qaaday, ha.
Kulankaasi saddex gool baan ku horeynay. Waxyaaba wax 6 minutes ka yar ayay isku bedeleen oo saddex gool oo deg deg in layga dhaliyo. Anoo intii hore haye haye hayay ayaa markaa guuldaradaas guuldare aad u xanuun ku. Waxaan tala siin lahaa nimanka goalkeeperada ee dhalinyarta ee doonaya inay goalkeeper noqdaan, horta inaad u samirtaan. Deg deg haddaad is leedahay inaad xagga sare gaadh amba qofka aad kuwa ah role model oo ama Somaliland goalkeeperka halkaa uu sare uu gaadhi ka gaadh, ma gaadhisid. Waa inaad u dhafartaa, waa inaad u kala hadaayo alamiinta aad u samaysaa, waa inaad patient samaysaa. Waa lagu caayayaa garoomada qaar baa lagu caayayaa, far baa kaa jabaysaa, dhulkada adigu mar walba ku dhacaysa mogsoonti. Laakiin halka kale ciyaartooyga kale uu si fiican isaga raaxaysanayo, feer baa ku jabi doontaa, cidiyaha ku bixi doonaa.
Maraq digaaga Jumbo wuxuu beedka soo dhigaa dhadhanka cuntada asalka ee Soomaaliyeed.
Idilaanta badawda halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Rabadaan kariim iyo maalin kale ciyaartoyda caasimadda iyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Toddobaadkani waxaa marti ah golhayaha kooxda Gaashaan, Maxamed Kamsaro. Wuxuu ka mid yahay golhayaasha ugu fiican, waxaanu qaatay golhayihii ugu wanaagsanaa dhacdadii ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Kamsaro, soo dhawow MMTV, kusoo dhawow barnaamijka ciyaartoyda caasimadda iyo Rabadaantana soo dhawow, saaxib.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Saaxib Khaalid, waan dhowahay, waana ku dhowahay barnaamijka ciyaartooyga, waana ku faraxsanay inaan kasoo muuqdo walaa.
Aad baa mahadsantay, Kamsaro. Safarkaaga kubadda cagta halkii uu kasoo bilaabmay yaraan ilaa ay waxaan doonaya inaad soo koobto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolley Khaalidu, saad og tahay, inagu ma lihin akademiya waxaas. Waxaynu marnaa jaranjarooyinka street footballka, meelaha lagu ciyaaro, guryaha hortooda, sakadaha hortooda ayaa lagu ciyaaraa. Marxaladda marka laga soo korana waxaa lasoo maraa in maxayda kooxaha yaryar ee xaafadda ka dhisan loo ciyaaro. Den haddana marka intaa laga soo weynaado waxa lasoo aynu soo kornaa in kooxaha Serie B-da amba Serie C-da ee diiwaan gashan xidhiidhka Somaliland in laga qayb noqdo. Inahaasna ana jawigeyga iyo mustaqbal ahaan ee kubadda aan kusoo baxlaysmay. Waxaana soo garay rankinka Serie A 2016 ayaan si toosa aan ugu soo biiray walaal kooxaha sarsare. Waxaana ku bilaabay kooxda wasaaradda maaliyadda hadda jirta.
Way, maxaad ka xasuusataa kooxi yaraaye intaan la iman eeda iyo kubad diiwaan gashan iyo kubad sharciyeysan, kubadihii siida ama kubadihii bacaadka ama kubadihii wadooyinka? Maxaad kooxa ka xasuusataa iyo ciyaartoydaa soo wada marteen, Kamsaro?
Ha, iminka Khaalido, waad mahadsantahay walaal. Nimankii horta aan soo wada bilaabnay kubadda hadda maba ciyaaraanba, waa dad maogsoontahay noloshoodii kale iskooga u raacday. Waxaana kasoo bilaabay maxay koox Hilaac la oran jiray oo yaraanteeda ay soo barbaabiyey nin Axmed Xasan Dihaye la ka xasuusanahay oo noo macalin ahaa. Niman dhalinyaro oo aan isku lodhayn markaasna hadda saaxadda kubadda ma ciyaaraanba. Wixii jiilkaan isla soo kornay anun baa ka ciyaara hadda.
Xirfadda kubadda cagta way gebi ahaanba way iska daayeen.
Maca salaamiyeen.
Way, kooxdaas keliya ayaad u ciyaartay heerkii ahayd in la diiwaan gashnay?
Ha, Serie B aan diiwaan gashanayne ee markii dambena aan usoo gudubtay Serie B-da.
Way, see eeda ku timi kooxda maaliyadda oo kale, see ku timi?
Ha, eeda waxaan ku yimiday, waxaan u ciyaarayey koob bil Rabadaan oo sanoo kale aynu ku jirno ayaan ciyaarayey. Waxaanan ciyaarayey mid ka mid a xaafadaha aan ku noolaayo, Xero Awra ayaan u ciyaarayey. Maxay ahaday, koobka ee Rabadaanta Spring Water ayaan u ciyaarayey. Then halkaasay iga arkeen inaan ahay goalkeeper.
Way.
Saa daraadeed bay ii soo qaateen marka wasaaradda maaliyadda.
In xilligaa ee la galo iyo iminka maxay ku kala duwan yihiin? Imika waxaad arkaysaa ciyaartoy laleeyahay professional, xataa markiiba kubad waa loo bilaabaya, eedu iska noqonaya. Bal maxay, bal farqi qiimee maanta ciyaartoydan eeda yararee soo gelaysaa iyo idinku saa haydeen xilligaa?
Horta kolley Khaalidow, mar walba marxaladay haayeen. Anigu marxalad baan eeda ku nimanay in anagu aan soo saarno oo garoomada nagala Marka ay kooxda aan la joogno waxoogaa 2 bilo amba 3 bilood aan bilaa mushaar ugu ciyaarno, then markaan nala qiimeeyo performance-kayga, sidaa laajligeed baan annaga nagula qaadanayay markii xaaladii 2016. Walow dee positionkaygu yahay goalkeeper ahaan positionada ugu yar ee dalka amba Soomaalida amba adduunka uu ku yaryahay goalkeepernimada inta xiisaysa, oo qofku markaa deg deg uu u noqon karo inuu heerka koowaad Markaaba uu gaadhoba.
heerka gaadho ama uu ciyaaro.
Laakiin hadda xaaladda hadda jirtay dhalinyarta 2026 ilaa laba kun iyo wixii ka dambeeyey labaatanka ee garoomada casriga ah ay aad u farabateen, qofkii wuxuu si deg dega usoo fuulayaa in garoomada yaryar lagu arko. Markii lagu arko qofka xirfadiisa, kooxda inuu la train gareeyo, position buu si deg dega uga helayaa. Inahaasaan oran lahaa inay garoomadiina ay bateen, dhalinyartiina ay barteen, sidaa laajligeed bay maxay ahaday loo helayaa in la helo ciyaartooyo fiican oo tayo leh.
Kabsar, goolhaye in qofku doorto aad bay u adag tahay, inkastoo dunida ka yahay meelaha ugu wanaagsan oo kale oo dadku ay ciyaartooy badan iyo rag badan oo professional ay ciyaaraan oo aan waxbaba dee u ogeyn boosaska kale. Haddana marka waddankeena la joogo ama kubadda Soomaalida la joogo, qofku inuu goolhayo doortaa aad bay adag tahay. Ma jacayl aad u qabtay baa lambarkan inaad goolhayaha noqoto, mise dantaa kuu geyso waxaad tiri niyow meel kale kuma fiicnaanaysidee halkan ka dardhow?
Khaalid, horta waa su-aal muhiima, dadkuna way isweydiiyaan. Kale qofka aniga i garanaya backgroundkayga kubad ahaan iyo qofka iminka ii garanaya backgroundka kubadda aan ku dhex jiro waa laba farqi oo kala duwan. Waxaan ahaa nimanka ku sunta nimanka ugu wanaagsan ee weerarka ka ciyaara ayaan ka ciyaari jiray. Xataa koobkii degmooyinka lagu qabtay gobolka Gabiley, degmada Arabsiyo oona hogaaminayay, waxaa lay soo qaatay 2016kii nimankii gobolka matali lahaa ee gobolka Gabiley matali lahaa ase weerar ahaan baa laysoo qaatay. Bacdeen hadda mihnadayda goalkeepernimo horta waa mid iigu jirtay farsamo ahaan iyo aqoon ahaanba, balse taas waxaan ka doorbidi jiray inaan weerarka ciyaaro. Laakiin haddana dee Soomaalida waxaa tiri taliskuma kaa sheegto mugsoonti. Marka markii dambe aan isqiimeeyey ayaan is idhi balniyo halkan baad malaha kaga fiicanta, halkan baad ka samayn kartaa wax magac iyo mansab iyo muuqba. Saa laajiligeed baan halkan kusoo yimid, hadda goalkeepernimo ku doortay.
Xirfadaada imika haddii dib lagu celiyo, waanad professional ahayn oo professional aad noqoto, lambarkan goolhayaha iyo lambarkan weerarka kee dooran lahayd?
Niyo haddii professional kubadda dib lee celiyo, maan ciyaareen kubad.
Labadan lambar haddaan kudhaa kala dooro, kubaddana ciyaar.
Kubaddana ciyaar marka lagu dhaha.
Ha, labada lambarna kala dooro imika.
Ha, waxaan dooran lahaa weerarka.
Goolhaya waad ka tegi lahayd.
Waan ka tegi lahaa.
Waay, xaggan aan u imanayaa. Waxaad ka mid ahayd ciyaartoyda da'da yar ama ciyaartoyda yar ee ka soo ciyaartay Muqdisho. Waayahaga Muqdisho siduu ahaa garoomada ku yaalla caasimadda dalka Soomaaliya?
Kolley Khaalidu, markaad ka tegeyso zone aad ku nooshahay oo zone kale aad tegeyso, xaalado adag bay leedahay. Inaad la qabsigeyga aad la lahaato, dad macaamilkeyga iyo dhaqankeyga iyo meesha sida looga noolyahay inaad la qabsato aad bay u adag tahay. Balse alxamdulilah, waxaan anigu si fudud ayaan ula qabsaday. Halkaasna kubadda laga ciyaariyo halkan kubadda laga ciyaariyo waa different, way kala duwan tahay.
Su-aasha Kamsar waan imanaya, see ku tagtay xaggaa?
Ha, marka halkaa aan
Ha, see ku tagtay inaad Hargeysa? Aad bay xidhiidhadu san may ahayn, dadku san ismay dhex geli jirin.
Aad iyo aad.
Imika ciyaartoyd badan mar xilligaa tagtay, see ku tagtay?
Ha, nacamti, waxaan ku tegey 2019 baan qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda injineerkaan ka qalin jabiyey. Halkaa waxaa iga soo baxay fursad shaqo ahaana, marka ayaan halkaa ku tegey.
Uma tegin marka hore?
Sports, haa, umaan tegin. Markii dambena dee aan guriga aan joogay ayaa nimanaan saaxiiba nahay ayaa ila soo xidhiidh, welibana reer Burco ahaa. Wuxuu ii sheegay in fursad ay jirto oo halkaas kubad lagu ciyaari karo, walow dee aanan dad badan aanan ku xidhnayn oo aanan aqoon markii hore. Halkaa markaa nin reer Burco ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi niman baa jira ku danaynaya maadaama halkaa aad joogto, marka u tag buu igu yidhi. Ase maxay ahaydey ina lagu qiimeeyo kale. Nimankii baa i qiimeeyey, way arkeen markaa inaan taaladahay. Dan markaa tababarkii baa halkaa ku biiray saaxadda kubadda ee Muqdisho iyo dalka Soomaaliyana halsaasan kagu soo biiray.
Yaad ku biirtay markaa xilligaa?
Waxaan ku biiray kooxdii ugu horreysay aan ku biiray waxay ahayd kooxda gaadiidka la dhaho Tobaarko.
Waan gartay. Waayahaaga intee la joogtay?
Waxaan la joogay hal xil ciyaareed baan la joogay, 2020, 2021 baan la joogay. Walow markii aan ku biiriyey kooxdu ahayd kooxaha ugu hooseysa rankiga Premier League ee Soomaaliya ciyaara, oy kaalinta toddobaad ku jirtay. Ilaahay wuxuuna suuro geliyey markii aan ku biiray inaanu keennay kooxaha ugu hooseeya top fourka aanu keennay.
Kadib koox kale aad ku biirtay ma jirtaa, Elman oo kale?
Haa, way jirtaa. 2021 ilaa 2022 waxaanu ciyaarayay kooxda Elman.
Waayaha labada kooxood haddii aad isbarbar dhigto, ladhaa mid ka saar, tee ka saari lahayd Elman iyo?
Kole walow labada kooxoodba ay yihiin laba kooxood oo waaweyn oo sumcad leh Soomaaliya ku leh. Marka laga yimaado burburkii dabadeed ee dalka Soomaaliya, kooxda Elman waxay kooxaha ugu bariga iyo bartamaha Afrika ugu magaca weyn leh ayay ahayd.
Intii ku horreysay burburkuna waxay kooxda Gaadiidka ugu magac weyn. Marka aniga sharafay ii tahay inaan laba Kooxood ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya aan kasoo ciyaaro oo magacaygii funaanadeedana aan xidho.
Labadii kooxood ugu waaweynaa.
Horta sumcad bay ii tahay aniga ahaan iyo backgroundkayga kubad ahaan. Marka ma jecli inaan markaa aan ka saaro.
Aad mid ka saarto. Way kubadda cagta Somaliland laga ciyaariyo, kubadda cagta Soomaaliya laga ciyaaro, maxaa farqiga u dhexeeya?
Kolley Khaalid, waad ogtahay walaalo, inaga kubaddeenu waxay ku base garaysan tahay waa wasaaradda ciyaaraha ayay ku base garaysan tahay, laakiin halkaas wasaaradda ciyaaraha waxay ka tahay keliyata observation, way tirokoobaysaa amba way kormeeraysaa ayuu keliyata waxay ku leedahay in istiraatiijiyadda ay FIFA unbay ku leedahay Moogtid, ha inay ku kor joogtayso.
Siyaasadda, istiraatiijiyadda ciyaaraha.
Halkaa waxa maamusha FIFA, waxaana dhaqaale gelisa oo maaliyadeed siisana FIFA siisa, waxayna ka tirsan yihiin ururada CECAFA iyo FIFA iyo kuwa Afrika ka tirsan ururada caalamiga ay CAF ay ka tirsan yihiin.
CAF.
So taa daraaddeed bay inoogu kala duwan yihiin. Marka waxay inoogu kala duwanayeen nimanka lasoo tababaray macallimiinta ah, licence B iyo licence A iyo licence C baa la siiyaa oo ka diiwaan gashan xidhiidhada caalamka. So markaa macallimiintii lasoo tababaro, khibraddii wanaaggii waxay kusoo celinayaan dhalinyarta.
ciyaartoydii iyo Dhalinyaradii.
So saa daraaddeed ba profession ahaan inaga yar koreeyaan, laakiin inagana hadda kama liidano, laakiin waxay aan ku kala duwan yihiin waa playerska, playersku ku kala duwana. Nimanka reer Somaliland waa niman aad u talent, walow ayna helin facilityki, haddana waa niman very tough.
Marka halkana talentkii baa yaala, halkaana wixii ciyaartoydu u baahnaayee Nidaamkii structurekii baa yaala.
Aad iyo aad. Nidaamkii structure-kii baa yaala. Exactly.
Waay Kabsaro, intuu ciyaartoygu ku jiro 10kii sano ugu dambeeyey xirfadda Somaliland kubaddeeda cagta waad ku jirtaa, marka lagu daro xataa labada sanaad Muqdisho kusoo qaadatay labada xil ciyaareed. Kubadda cagtu sideedaba waxay leedahay sunne la dhaahdo wanaag iyo xumaan, guul iyo guuldaro. Waxaan doonayaa bal kulamadii aad guuldaraysatay oo aad lahayd niyo guuldarradaasi noomay qalmayn iyo niyow khaladaad badan oo dhinacaygaaba ayaan u weynay. Bal horta kulamada guuldarrada ay soo qabo.
Horta kubadda mar walba garoonka soo gasho, horta laba jawi bay leedahay. Marna way kaa farxinaysaa, marna way kaa naxinaysaa. Markay kaa farxiso, cid walba way ku jecesho, way ku lagu buunbuuninaya, magacaaga sumcadaada lagu baahanaya. Maalinta guuldaraysanata, guuldaraduna waa agoon moogsanta. Markaan usoo dhaadhaco guuldarooyinkii wax xanuun kululaa, waxaan xasuustaa laba kulan baa iigu muhiimsanaa. Laba kulan waxaa igu muhiimsanaa kulan aan la ciyaarinay horyaalka Soomaaliya, kooxda Gaadiidka iyo kooxda MCC. Marka waa 2020kii dhexdiisa, waana
Xilliga MCC gacdiba.
Beriga MCC one dhibicda ku qaaday.
One dhibic ku qaaday, ha.
Kulankaasi saddex gool baan ku horeynay. Waxyaaba wax 6 minutes ka yar ayuu isku bedeleen oo saddex gool oo deg deg in layga dhaliyo. Anoo intii hore haye haye hayey ayaa markaa guuldaradaas guuldare aad u xanuun kulbe.
Imse ku dhamaatay ciyaartaasi?
Ciyaartaas 3-3 bay ku Guuldarrayna Sababta ah waxaan play off la aadayay horyaalka, anaga nagu xidhnayd marka inaanu kooxda haddaanu qabano kooxda Dekedaha iyo kooxda MCC play off wada aadayay.
Laakiin guuldarraydii ahayd. Ha, koox saddex iyo eber ka tagtay.
Waxaa jirta kulanka labaad oo ah kulankii 2020 ee Somaliland Cup, koobkii gobolada Maroodi Jeexan goolku hayay.
Kubaddii.
Aad iyo taasna waxay tahay waktigii dhimashada ayaa gool waxaa iga dhashay incredible ah. So saa daraaddeed waxay ahayd deflection bay kubadda ahayd, nin baa meel dheer kasoo toogtay, din kubadda anoo qabo isleh oo iskoobin same isleh iyo kubadda ii samaysay tarar deflection, marka halkaa koodka igaga dhacday, then waxay ku noqotay playerkii iga soo laagay ayay ku noqotay.
iga soo
Marka goolkuna waxa weyn waa peak way, waad ogtihiin oo uu weyn yahay.
Aad buu weyn.
Wuu iga dhaliyey. So marka taasina waxay miridhadaa yaryarna miridho waxay aad iyo aad
Aad ka saar lahayd kubadda waayaha kubadda cagta.
Exactly.
Waay.
Aad iyo aad.
Xag dhanka guusha, dhanka guulaha kulamaad xasuusato?
Horta alxamdulilah niyo, horta waxaan hoodo ku hay kulan walbaan ciyaaro amba match walbaan ciyaaro, horta waan badiyaa biidnillah biqadrillah, ilaahayna wuu iigu sharfaa. Marka way badan yihiin walaal. Sidoo kale laba iyo saddex haddaan kuu sheego kulamo xasaasi oon ciyaarno horyaalka oo aan ku qaadanay liiggii u dambeeyey oo kooxda Gawdir aan ka badinay, kooxda wasaaradda maaliyadda aan ka badinay, kulamadii u dambeeyey aan championka ah ee dhawaay dadku ay wada xasuustaan oon ciyaarinay, hadday noqoto kulamadii aan kusoo baxinay samafeenaha, kulamadii aan kusoo baxinay afar dhamaadka, intaba xiise gooniya bay lahaayeen oo farxad gooniya ayay noo lahaayeen walaal.
Waay Kabsaro, professionalka qofku boosku ka ciyaaro waxaa jira qof uu kaga daydo. Dhanka caalami ahaan horta say isku tihiin ciyaaraha daawashadooda kuwa caalamiga?
Waxa weeyaan daroosh ciyaartoyda waxaan fans waxaan Liverpool.
Fans Liverpool.
Ayaan.
Laakiin haddii aan ku dhahdo boroskaad ka ciyaarto keebaad ugu jeceshahay?
Goolhayaal badan baa jira oo qofku markuu booska ka ciyaaro booskiisa lamid. Haddii aan kuraa goolhayo dooro, kuwii ciyaaray xataa kuwii fadhiista, kee dooran lahayd?
Horta niyow, goalkeeperku waxa weeye waa shaqada ugu adag. Qof marka dooranaysan waxa weeye qofkan waa inaad ka eegtaa waxyaabo uu ku wanaagsan yahay, waxyaabo uu ku xun yahay. Nin la yidhaahdo Ter Stegen oo la wada garanaya, goolwadii hore Barcelona, iminka Girona jooga. Kaas ayaa ahaa, ma ogsoontahay, role modelkayga, siduu passingkiisa u sameynayo, siduu divinga kubadda u raacayo iyo kalsoonida ka muuqata. Isagoo aan chance u helin xulka qaranka inuu maalin
Oo weli kursiga kaydka la saaxiibiyey.
Haddana guulo badan buu la gaadhay Barcelona markuu joogayay. Ilaa imika haddaad daawato wuxuu save sameynay waa cajiib. Ninkaasa markaa number one aniga ahaa.
Dadku niyo dookhoodu aad bay kala duwan. Dadka qaar waxay isweydiinayaan kor in meel Courtois iyo Alisson iyo Donnarumma joogaan buu Kamsara dooranaya, laakiin dooqa waxay ku xidhan tahay qofka. Waay kamay kubadda cagta in badan baad kusoo jirtay, kooxdaada Gaashaan sanadkan marna waa faraxdeen, marna waa guuldaraysateen.
Aad iyo aad.
Labaduna waxay ka mid tahay sunnaha kubadda cagta.
Aad iyo aad.
Maxaa u sababaad odhan kartaa, inkastoo goolkulaad yahayd, haddana Berbere wixii idinkaga dhacay ee waa guuldarrada ahayd, maxaa u sababaad odhan kartaa kulankii ugu dambeeyey oo kale, sidii xilli xun in rikoodhaa laydinkaga qaado, koox fiican ahaydeen, maxaa sabab u noqday?
Kolley kubadda marka final tahay xaaladeeda waad ogto, waa very strong, aad bay u adag tahay, mugsoonta. Marka final la yimaado iyo marka aad jaranjarooyinka finalka ku imanayso ay soo marayso way kala duwan yihiin. Xaaladda marka final la yimaado, koox walba waxay ku jirtaa difaac iyo inay ilaaliso qaladaadkeyga.
Ay is ilaaliso.
Haa, waxaanu xakameynaa anigu qaladaad walba oo aanan geli lahayn oo ciyaarta aan ku miskarayn lahayn ayaanu ilaalinay, mogsoonti. Balse waxaa jirta waxyaabo yaryar oo issue kubadda ka dhex dhaca oo ilduuf oo kale ah, oo amba sirooduhu qaldanaan karo, anigu amba playerku qaldanaan karo. Marka waxa dhacday kolley saa la wada daawanay, anigu haleeri baan ku ciyaaran oo kooxda naga soo horjeeday dowladda hoose, iyadu waxay positionkooga way u dhamaystirnaayeen, laakiin anaga waxaan ahayn qof qof ka maqayo casaan baa.
Sagaal ciyaartoy.
Sagaal ciyaartoy.
Ciyaarta dhexdeeda.
Ha, so saa daraaddeed markaa confusionkii red cardka nagala siiyey ee yaabka badnaa oonu qofku uuna dignin, uu sirooduhu aanan u bixinin oo keliya taa uu mar keliya taa oo uu siiyey casaan, uu siiyo player annaga naga mid ah, ayaa horta maskaxdaayadii ay ku yar wareertay muujinta.
ayaa
Anagoo tii ka tashay isleh oonan aanan qaboobin oo marxaladii goolka nagala dhalin doono oo aanan ka diyaar garoobin ayaa waxa dhacday kubad kornaa lasoo laagay, anagoo maskaxdaayada ku maqan tahay in red card nala siiyey.
red cardki
So saa daraaddeed ayaa goolka u yimid marka on spot goolkii baa dhashay. Balse markii dambe waxaanu xakameynay inaan sagaal ciyaartooy ku xakameyno ciyaarta kuna dhammayno penalty. Penaltygana waad garanaysaa kubadda waxa marna chance-ka adaa qaadanaya, marna walaalaha baa qaadanaya.
Markaasa
So markaasaa daraaddeed iyaguna hal gool bay qabteen, anaguna waxba waanu qaban kari weyne.
Marka saasay noqotay.
Saas noqotay.
Aad baan kugu raacsanay. Markastoo ciyaarta dhexdeeda uu casaan ka dhaco, waxaan ognahay kooxdu inay isu timaado si xaaladda loo dejiyo.
Aad iyo aad.
Anigoo ku sugnaa magaalada Berbera waxaan caddaynaya inaydan jaaniskaba aydan helin oo markiiba gool laydinka dhaliyay. Kamsaro, nima daayar baa jiro kubadda cagta kusoo biraya, booskaa ka ciyaaraya. Tala maxaad siin lahayd qofka daayarkii doonaya maanta inuu professional kubadda cagta ka gaaro, booska goolhaya ama goalkeeperkana u noqdo?
Kolley Khaalid walaal, waniga ku yidhi Soomaalidu ma jecla inay booskan goalkeepernimada ka ciyaarto.
Aad bay u yar tahay. Imika 200 qof ama 300 qof, hal qof xataa inuu helo aad adag ba.
Iminka kooxaha waxaan ku tagnay 522 ayaan ku tagnay. Kooxaha qaar baa watay hal goalkeeper oo keliya. Tartankii Berbera ayaa watay hal goalkeeper oo keliya.
Boosaska qaarna lix baa isdul fadhiyay.
Boosaska qaarna lix baa isdul fadhiya. So marka waxaan tala siin lahaa nimanka goalkeeperada ee dhalinyarta ee doonaya inay goalkeeper noqdaan, horta inaad u samirtaan. Degdeg haddaad is leedahay inaad xagga sare gaadh, amba qofka aad kuwa ah role model oo amba Somaliland goalkeeperka halkaa uu sare uu gaadhi ka gaadh, ma gaadhisid. Waa inaad u dhafartaa, waa inaad u kala hadaayo alamiinta aad u samaysaa, waa inaad patient samaysaa. Waa lagu caayayaa, goromada qaar baa lagu caayayaa, far baa kaa jabaysaa, dhulkada adigu mar walba ku dhacaysa mugsanti. Laakiin xagga kale ciyaartooyga kale uu si fiican isaga raaxaysanayo, feer baa ku jabi doontaa, cidiyaha ku bixi doonaa. Markaan waxaa la keliya tahay war patient ku daraa inaad haddaad doonaysa inaad goalkeeper noqotaan, inaad ku xasishaan positionkiina, inaad badbedelin oo aad ku dadaashaan.
Kamsaro, dhalinyaradana raaci. Dhalinyarada Somaliland 70% waa dhalinyaro. Maxaad iyada odhan lahayd tala haddii la idhaahda si?
Koley Khaalidow, waad mahadsanta walaal. Koley dhalinyarta Somaliland waxay yihiin 70% baa la idhaahdaa, waxa weeyaan waa dhalinyarta ugu badan oo ugu xooga badan leh. Waxaan tala siin lahaa saddex talo oo keliya tumaan siin lahaa. Kow, inaad ku xinaanshaa Ilaahay, aad mar walba aad adeecdo ood Ilaahay wax walba aad isaga gooni u yeesho. Laba, haddii waalidkaa ku nool yihiin, hooyada iyo aabbaha, Inaad ka ducaysato mar walba doorka Qur-aanka iyo maxay ahaydey axaadiista mar walba waalidkeen ay aada u ta'kiidiyaan. Haddii waalidkaa ku nool yihiin, intii ducadooda ay kuula jirto waad guulaysanaysaa. Ta saddexaad oo ah inaad qof bili-aadana aad iska ilaaliso wuxuu dhibaato kaagu imanaya amba adigoo naftaada oo dhibaato u keenayso. Saddexdaasaa ugu muhiimsan. Ta kale waxaan raacin lahaana, war meel walbo aad joogto oo dhalinyarta Somaliland ah, waxaan ku dhiirigelin lahaa, war haddii aad maanta deegaankaad ku nooshay aad waxba ka heli weydo oo aad maxay ahaydey nolol kuu qalanta aad ka heli weydo, soco.
Socodka.
Haa, socod oo meel kale ka raadi chance kale, waad helaysaa biidnillaah.
Aad baa mahadsantay.
Thank you.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabanaya barnaamijkeena ciyaartoyda caasimadda iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalinta waxaa marti ahaa Maxamed Kamsar oo ka mid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan Somaliland, kana tirsan kooxda Gaashaan iyo gobolka Maroodi Jeex. Intaas ayaa kusoo gabagabanaya. Dhanka farsamada Abshir ayaa idii farsamaynaya, aniguna waxaan ahaa Khaalid. Intaan dib u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.